Walaali macaanay, midda aad 7da bilood ku dhali jirtay ma iyada ahayd mise tii yareedoo kaa saqiirtay?
Tanay ahayd.
Iyada may ahayd?
Yaa isdhahay naagtanaa 7 ku dhalatay.
Soo gabar kale inay saqiirtay ayaana loo sheegay, laakiin gabadhaa saqiirta kumen Tom iya noqon kartaa kaalkaalisada iyo asiga isgaagaadka ka dhexeeyo.
Aabahay markaan iga soo tago wax muun igu dhahay?
Gabadheedu waan ku siiyo, way dhahay. Anigaa ii joogta hadeertaan.
Waa saasa.
Hadalladaas waxaa la adeegsadaa inta badan nin markuu gabar isgaagaad ka hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofka idila hadlayna walaalkiina Rirash Live. Welcome back with another video, mar kale iyo muuqaal cusub. Aad baa ugu mahadsantihiin intiina nala socotay. Inta kale nagu cusub waxaan idinka codsanaynaa fadlan subscribe noo saara. Subscribe waa inta yaroo casaanka aad dhagtiisa cadaan ka dhigtid, waxba lacaga kuguma fadhiso bro, annaga laakiin faa'iida noo tahay, dhiirigelinay noo tahay, channelkeena ayaa ku kobcayo. Intaas naga haystin. Okay, please saaxib, subscribe noo saar horta. Okay, muuqaalkan haddii awoodda like noo saar, maxaa yeelay meel fiican ayuu gaaraya. Saa titleka kasoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa filimka Habboon ayaa waxaa ku geedaamay xalqooyinkiisii ugu dambeeyey kadib shakiyo badan, haddii ahaan lahayd dhanka Habboon waalidiinteeda iyo haddii ahaan lahayd dareenka Jamaal uu Habboon u hayo. Intaasba xalqooyinka ugu dambeeyey waxay muujinayeen shaki aad u badan. Dadkana taageerayaala la kala yeeshtay, team Habboon iyo team Jamaala la kala dhahaa, laakiin team Habboona badan inta badan. I know it. Okay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa ula socoteen filimkii Jaceylkii Qabyoobay aan soo gabagabaynay oo 7 xalqadood aan ugu talagalnay markii hore. Toddobadii xalqadoodna oo si nadiifa noogu dhammaatay, feedbackgiinan oo aad u wanaagsanaa, inkastoo xagga Facebooka ka taageero badnaayeen, laakiin nevermind. Xaggana YouTube-ka waxaad leeyahay qof walba oo like saaray oo codsaday in lala soo degdego, dhammaan waa idinka raaligareynana. Duruufo jira awgood ayaan filimka sabtita sabti usoo gelin jirnay. Insha Allahu tacaala channelkan hadda waxaan rajeynaya toos ugu soo noqdo. Filimkaas haddaadan daawanin, ye soo daawo Jaceylka Qabyoobay, waan ogahay inaad ka heli doonto. Waa 7 xalqadood oo aad u macaan. Okay, marka muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa laba arrimood oo ah jaceylka dhanka Jamaal ma saxba, iyo sidoo kale Habboon waalidiinteeda waa kuma. Habboon waalidiinteeda filimka miyay ku jiraan? Taas laftirkeeda isweydiin ayay mudan tahay. Okay, haddaan guda galno qaybta koowaad oo ah jaceylka uu u qabo Jamaal Habboon u qabo ma mid saxana ah? Sheekadaas waxaa ku gadoodan far faraa ku laaban maa la dhihi jirin horta. Sababtay far ugu laaban tahay idin sheego. Horta annaga ma arkin daawadayaal ahaan Habboon iyo Jamaal oo jaceyl isku sheegtay iyagoo wada socda la aragna annaga. Isgaagaad kadib xiriiraaba jiray. Soo bandhigashada jaceylka ma Habboona soo bandhigatay ma Jamaal baa soo bandhigtay? I don't know, ma garanayo inay jaceyl labadooda dhex maray, inuu dhex maray jaceyl waa ujeednaa, laakiin micnaha jaceylka goormee la isku sheegtay? By the way, qaab technical ama farsamo ahaan in laga booday oo sheekada saas laga dhigay waa macquul, aan u qaadana taas. Okay, waayahay, dareenka Jamaal ee Habboon waa sidee? Dareenka Jamaal ee Habboon waa mid iska dhexdhexaad ah. Waxaa u malaysaa Habboon in ay aada uga fikirayso Jamaal inta asiga uu ka fikiri lahaa. Tusaale ahaan, mar walba uu guriga ka maqan yahay oo meel jiro, cidda soo wacdo Habboon, Jamaal waa Habboon. Weli ma arkin Jamaal oo Habboon intuu wacay dhahaya "Baby, see tahay?" Laakiin inta badan qofka telefoonka soo diraya, inta badan qofka walwalka hayo waa Habboon. Ka gudub waxyaabaha shakiga geliyey in Jamaal oo Habboon jecel yahay. Filimkan ka hadlaynaya reality u maleynina filimka waaya. Waxyaabaha shaki gelinaya Jamaal inuu Habboon jecel yahay waxaa ka mid ah hadallada dareenka leh ee qofka niyadiisa abuuraya uu kula hadlaya kalkaalisada iyo asiga isgaagaadka ka dhexeeyo. Tusaale ahaan hadalkan soo daawo.
Hadalkaas waan ku qancay.
Waa ka xumaa inay saas dhacday, ma warabin.
Maxaa see rabtay?
Yacni meeshuu hadalkayga kaa cajibinaya in ani kaa cajibiyay ee soo maha?
Haddaad i cajibisa xataa maanaa sheegan karo.
Maxaa dhacay sabab oo dareenkaaga mii sheegi kartid miya? Adeer Caddow maalin kasta waa arkaa, haddana aabbaha ma u malaynayn, mar hore ku weydiisan lahaabe.
Ana cuntada aan kariyey waa hard food, layguma oga marka wax caafimaadka u daran.
Ani cuntadaada weli ma arkin, inaa ii faanayso u malaynaa.
Okay, haddii saas tahay waa inaad hal habeen ii imaato, cuntada aa kariyaad arkaysaa, waa ku casuumaa, okay?
Intaas leen kaa rabay, kusoo dhaqso casuumadda.
Aabahay markaan iga soo tago wax muun igu dhahay?
Gabadheedu waan ku siiyo, way dhahay. Anigaa ii joogta hadeertaan.
Waa saasa.
Hadalladaas waxaa la adeegsadaa inta badan nin markuu gabar iskaagaad ka hayo. Soo Jamaal maxaa la dhihi karaa? La wajiile maan dhihi karnaa? Isgaagaadaa jira mayno, shakiya message jiro. Midda labaad, waxaa jirta sir kaloo iyadana naga qarsan oo Jamaal iyo kalkaalisada ku saabsan ama dhakhtarada, gabadha dhakhtarada magaceeda ii goyniyo. Dadka horta filimkan magacdooda laba qof lem ka xifdiyey. Okay, muxuu yahay? Wuxuu yahay habeenkii la dhafraayay ee maamada lala joogay, waxaa jirtay sheeko yar oo na dhaaftay oona laga jaray intaas yariiska oo ma samayn kara codsi uu Jamaal ka codsaday gabadha, isla markaasna ay tidhaahday ma samayn karo. Codsigaas Jamaal wuu sugayaa ilaa hadda in loo fuliyo. Codsigaas muxuu yahay?
Waa inaa adiga nii samaysaa waxyaabahan jeclahay.
Maxaa jeceshahay marka?
Mii sameyna horta?
Yani waa isku dayaya inaan kuu sameeyo.
Laakiin maxay kugu taalahay? Aniga wixii aan jeclahay inaa ii samayso waa diidaya.
Saasaa dhihinaa Jamaal, kuuma sameyn weyna, laakiin sababo jira awgood. Balan waayo, laakiin dartaa u baranayo.
Ma hubtaa?
Haa.
Codsigaas muxuu yahay? He, we don't know. Taasna shaki abuuri kartaa Jamaal dhanka gabadhan kalkaalsida inuu jiro. Xaggaas waa xaggii waxaan kaga harayaa Jamaal ay shaki badan inuu ku geedaaman yahay Habboon inuu jecel yahay. Habboon dhankeeda way ka muuqataa jecelka, laakiin dhanka Jamaal weli ma muuqdo. Bro, directorka ugu talagalaa umalaynaa. Yo bro Jamaal, naga soo sax qeybaha dambe. Okay, qaybteena kaleeto waa kuma waalidiinta, waa qaybta ugu muhiimsan, waa kuma waalidiinta Habboon. Waxaa jirto saddex muuqaal oo qofka filimka aadka u daawanayo shaki gelin karo. Muuqaalka ahaa hooyo walaashaa Habboon ee Idil lagu dhaxay, walaashaa Habboon, gabadha farxaaniyadda dee filimka gabadha dhina kala wado ee qaybta qosolka iyo farxaaniyadda, qoftaas number one taageero waay. Gabadhaas hooyadeed marka ay dhakhtarka ku jirtay aadka u xanuunsatay, is tiri waa dhiman rabtaa, hadalka ay tiri muxuu ahaa? Walaashaa Habboon ogow.
Walaasha Habboon.
Walaashay Habboon maxaa ku dhacay?
Waxaa kaa rabaa
Hee.
inaa ilaalisid.
Hooyo.
So maxaa keeni kara hadalkaas? Fiishe ka gudub. Waxaa kaloo kusoo haray maamada xalqadii ugu dambeysay markay labada islaamood kulmeen ee la wada hadlayay ee inta yaree kaftanka waxaa ku jirtay erey shaki keenayo, kaas oo ahaa: horta gabadhan ma gabadhii 7da bilood ah ku dhashaa mise tii kale kaa saqiiri jirta weyaan?
Walaali macaanee, midda aad 7da bilood ku dhali jirtay ma iyada ahayd mise tii yareedo kaa saqiirtay?
Tanay ahayd.
Iyada may ahayd?
Yaa isdhahay naagtanaa toddoba ku dhalatay.
Soo gabarh kale inay saqiirtay ayaana loo sheegay, laakiin gabadhaa saqiirta kumen tom iya noqon kartaa? Ma sheekada lagu qurxinayay mise gabarh kalaa jirto oo hadhow anaga aan ogaan doonaa? Iyadana meeshaa kasoo gudub. Waxaa kaloo shaki badan jira iyadana oon welina loo cadeynin sawirka Habboon ee haysato. Sawirkan Habboon ee haysato ay laabta gelinayso waa kuma? Yuu noqon karaa? Okay, haddaa usoo laabano filimka, qofka waalidka ah ee qarsan filimada saan baranay inta badan waa la arkaa hadduuna gadaal ka soo bixin, laakiin xalqadii 14aad la marayaa. Aniga shakigayga wuxuu i tusinayaa Habboon waalidiinteeda qof ka mid ah in uu ku jiro filimka aan hore u aragnay. Qofku doona ha noqdo, I don't know. Weliba maamada kale ee idil dhashay shakiga aad uu igu badan yahay maamadaas, laakiin qof kalena wuu noqon karaa oo filimka kasoo muuqday. Okay, shaki aan ku geliyey mayno? Yaas, shaki aan ku geliyey. Ha, aniba shaki ay galaan shaki guliyey soomaan. Micnaha qiimeynteedan ma ahan qiimeyn aniga oo filimka aan dhahay 100% waay. Maxaa yeelay filim daawada markaa ka tahay, weliba taxane yahay, weliba filim wax qarsoon yahay, waxbaa niyadaada gelinaysa. Aniga intaasun baan ka hadlayaa. So aniga Habboon waalidiinteedu waxaa aaminsanahay inay filimka kasoo muuqdeen 90%. Waxaa aaminsanahay inay tahay maamadan. Okay, waxay noqon kartaa qof kaleeto, laakiin yuu noqon karaa? We don't know. Xalqadaha dambe ayaan ogaanaynaa. Laakiin aniga waxaan aad u shakisanahay oo shaki igu jiro uu yahay Habboon waalidiinteeda inuu jaa filinkaba aan hore sawirkooda u aragnay, anaga aragnay, laakiin aanan u malaynaynin, hadhowna surprise-na looga dhigi rabo. Intaas waa inta qiimeynta filimka. Filimka run ahaantii aniga aad aan uga helay, meel macaan ayuu marayaa xaqiiqatan. Maxaa yeelay maalin maalinta ka dambeyso waxaan sii sugaynaa, dhararaynaa inaan wax badan ogaano, inaan ogaano war ninkan Jamaal la leeyahay iyo gabadhan kalkaalisada doctoreysada maxaa ka dhexeeyo, muxuu rabaa Jamaal, Habboon muxuu ka damacsan yahay. Ismahaan sheekadeeda ma la fahmin, xabadda oo rufyaanta macnaha filimka ku jiraysa rufyaan caadi maaya, sheekadeeda ma la fahmin. Maxay u xanaaqsan tahay? Yaa ka xanaajiyey? Ma waxay ka xanaaqsan tahay Habboon ay wax isku qarsan jireen inay arrinkan ka qariso maamada?
Midda kale, xayeysiinta filimka part one-ka, haddaad xayeysiinta ugu horeysay ee filimka coming soonka haddaad soo daawatid, waxyaabo badan oo kaa yaabinaya ku jira xataa. Marka waxaa idin leeyahay, filimkan aniga gacanaa ka taagay. Waa filinkii ugu horreeyay Soomaali leedahay oo lagu wareero oo lasoo saari waa min bilow ilaa hadda filimka waa qasan yahay, meel loo raaco oo jise oo jiha ah ma lahan. Taasna waxaa ugu hambalyaynaya Astaan TV iyo bahdeeda iyo qolada filimka aliftay, directorka maskaxda geliyey, hambalyaan ku leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, mar shanaad. Waxaa idin codsanaa channelka subscribe inaa noo saartaan, like, comment iyo share inta waa noo dhiirigelin, brothers and sisters. Muuqaalkeena ma raba inaan aad u dheereeyo. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan soo sameyn doonaa oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka ka dhaco, sida internetka waxyaabaha ka dhaco, waxyaabaha la yaab kale dhacay. Iyo sidoo kale waxaan rabaa in aad ii codeysaan, communityga waan soo dhigi doonaa. Ma bilaabaa muuqaalada inaan ka hadlo muuqaalada jiniga ama horarka ama cabsi cabsida ah ee kaamiradaha qabatay? Ma rabtaan inaan reaction ka sameeyo? Haddaad ka heshaan iyadana waa ii sheegi doontaan, commentiga kusoo qora oo hashtag Samiir raaciya. Communitygana waan soo dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, muuqaalkan inta soo gabagabeynayna, kulmi doona muuqaalka xig. Waxaa idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo, peace and love.